Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa kormeeray qaar ka mid ah xeryaha ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ah wasaaradda gaashaandhagga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo barbar taagnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa uu khudbad u jeediyey.
Hawsheeda iyo ciddaan ka soo bixin, aan dib u fiirino wixii dhacay, wixii khaldamay, aan isla aragno sidaan wax u sixi karno, 2da sano soo socotana aan isu diyaarinno. Waa xasuustaa, qaarkiina waxaan laga yaabaa inaad xasuustaan, waxaan ku wada hadalnay, waxaad ii sheegteen dhibaatooyinka iyo duruufaha jira. Duruufahaas haddii la xalliyana muddo 2 sano ah dalka in Shabaab looga xoreynayo. Anna waxba ay farteen inaan ka soo baxo, anna waxbaa idin faray. Meeshaas waxaan ku kala qaadannay ballamo yaan ku kala qaadannay. Waxaad tidhaahdeen ciidankan waa duruufaysan yahay, muddo dheer mushahara ma qaadan, dhibaatooyin badan yuu qabaa, maxaan ku idhaahdaa, rasaas la'aan iyo hub la'aan yaa jirta. Haddii intaas la xalliyo oo duruufaheenna, waajibaadkeenna waa gudanaynaa. Halkan marka waxaan idinkugu imid maanta inaan iswaraysanno oo isxog waraysanno. Annaga wixii aad noo dirteen oo ahaa duruufihiinna inaan meel saarno, oo ay kow ka ahayd mushaharaadka, raashinka oo taxano ah, oo aanan ahayn sida taqaaniin wax talantaali ah ama bildhaaf aanan ahayn, oo aad noqotaan dee saraakiil sugta ama ciidan suga guud ahaan mushaharaadkooda iyo xuquuqdooda wakhtigii loogu talagalay in ay qaataan. Waajibaadkaas yaadna saarteen oo waxaad tidhahdeen annagana waa ka soo baxaynaa inaan cadowga ummadda Soomaliya ka dulqaadno. Intaas ma xasuustaan? Weliba saraakiishii markaas joogtay, talayaashii markaas joogay, waxaan u sheegay, waxaan la wadaagay khibraddayda. Marka 7 sano ka hor markii aan prime minister ka noqday, ay Shabaabku madaxtooyada hoosteeda iyo baar bulsho ay joogeen, in duruufahan aad sheegteen oo kale ay qabeen, oo markaasi talayaashii aan u yeeray oo iyo weliba AMISOM ay ii sheegeen inta hadda intaad ii sheegteen 2 sano ka hor. Waxay ii sheegeen in ciidanku mushahar la'ayn lahayn, in raashin uusan lahayn. Haddii intaas loo xalliyo oo duruufahaas iyo dhibkaasi ku jiraan la xalliyo, muddo 3 bilood ah inay Xamar kaga saarayaan Shabaab. Ilaahay waa noo fududeeyey. Intaan joogay waxaan xaqiijiyey bil walba, iyadoon horey loo arag, inay u helaan ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah xuquuqdooda, inay helaan bil walba wakhtigooda ay helaan iyo raashinkooda. Iyagana waajibaadkoodii waa guteen, waana ka adkaadeen Shabaab. Magaalada Muqdisho ahna waa ka xoreeyeen, annagoo taageero ka helayna ciidamada AMISOM ee markaas joogay oo ahaa Ugandheeska iyo Burundeeska. Hadda markii 2 sano ka hor aan ballantaas qaadanaynin, waa idinkaga warramay, waa idinkaga xog warramay arrintaas. Waxaan idinku yidhi 2 sano ma idinku yartahay. Waxa igu tidhaahdeen darees ka qaado, iclaami dagaal, 2 sano waddanka waa ku xoreynaynaa haddii aad ka soo baxdo waajibaadkaaga. Maanta waxaan halkan la taagnahay marka labadii sano marka laga gooyo labadii bilood, hadda saddexdii bilood oo howlo kale ay bilowdeen, si joogto ah bil walba ma u helayseen raashinkiinna iyo mushaharaadkiinna? Ma u helayseen? Ciidamada qalabka sida, khaasatan ciidamada xoogga, bil walba ma u helaayeen? Idinku aad taliyaasha u tihiin, bil walba joogto ma u helaayeen? Hadda ogaada, wax horey loo arkay ma ahayn, waana waxaa iga filayseen aniga kow oo aad ogeydeen taageerada aan u qabo ciidanka xoogga iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida, oo inkastoo aysan badnayn mushaaharaadka aad qaadataan ay aad u yar tahay, oo ay ahayd budget aan ugu nimid, weliba $50 yaa la qaadanayay, saa u xasuustaan, oo bildhaaf $100 yaa laidin siinayay. Horey 100kii dollar yaan ka bilownay.
Dhaqaalaheennii wax badan iskama bedelin, laakiin waxaan ku guulaysanay ballantii dhankeenna inaan fulinno. Ilaahay waa nagu guulayey.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu weydiiyey militariga Soomaaliya su-aashan soo socota.
Aan idin weydiiya marka, labadii sano idinka Shabaab ma ka xorayseen dalka? Ma ka xorayseen? Marka ma odhan karaa marka taliyaashii waagaas joogay ballanta iga qaada ballan idinka ballan fiicnaa? Ma la odhan karaa waagaas Xamar ka xoreeyey oo igu yiri 3 bilood aan kaga xoreynaynaa Xamar, ma idinka ballan fiicnaayeen? Marka ma isweydiiseen marka inaan ballantaas hore u lahayn, annaga dhankeenaan ka soo baxnay, wixii aad u baahnaydeen intii karaankeenna ahaa inaan fulinay, laakiin idinku weli aydan xitaa igu soo noqon oo aydan odhan